Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha ciidanka difaaca deegaanka ee macawisleyda Soomaaliya Cali Jayte Cismaan ayaa beeniyey in ciidanka dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka ay dileen hogaamihii ugu halista badnaa Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, Nuur Cabdi Rooble Nuunaale, oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaan ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in dowladda federaalka ay dafirto doorka ciidanka macawisleyda ee ku aadan dilka ay u geysteen horjoogihii Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. Horjooge Nuunaale iyo horjoogayaal kale ayaa waxaa dilay ciidanka macawisleyda weerar jidgal ah oo ay ku sameeyeen ciidan kale. Ma dilin, mana ahan in la xaqiro doorkooda iyaga oo maalin walba dhiigoodu daadanaya si ay dalkaasi u difaacaan. Waa nasiib darro weyn, ayuu yiri hogaamiye Cali Jayte Cismaan. Hogaamiye Cali Jayte ayaa sidoo kale xusay in ciidanka macawisleyda Hiiraan ay hayaan howsha looga baahan yahay Soomaalida oo dhan, haddana waxaa muuqata in lasii xaqiro doorkooda. Soomaali weyn waxaan leeyahay, waad nagu fiirsateen dagaalka macawisleyda Hiiraan. Waxa ay qabanayaan tallaabadii laga rabay Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, yaan lagu fiirsanin cadowga, haddii nagula sii fiirsadana wax walba way dhammaan doonaan. Hadalkan kasoo yeeray Cali Jayte ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegatay in duqeyn dhanka cirka ay ku dishay horjoogii ugu halista badnaa Al-Shabaab ee hogaanada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Nuur Cabdi Roble Nuunaale. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay duleedka deegaanka Ceelhareeri, kaas oo u dhexeeya ciidanka macawisleyda Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka macawisleyda weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka oo la sheegay inay isku urursanayeen duleedka deegaanka Ceelhareeri. Dagaalka ayaa lasoo sheegaya inuu yahay mid aada u xoogan oo labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhawaqa hubka culus ee dagaalka laga maqlayo deegaano ka fogfog Ceel Hareeri. Waxaa lasoo warinayaa khasaare dhimashii dhaawac leh in uu ka dhashay dagaalka haatan halkaasi ka dhacay, ha yeeshee lama xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha dagaalka u dhexeeya macawisleyda iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ka dhacay duleedka Ceel Hareeri ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor dagaalo culus halkaasi uu ka dhacay, waxaana ciidanka macawisleyda ay ka sheegteen guulo waaweyn dagaalkaasi in ay ku jibiyeen Shabaabkii weerarka soo qaaday. Haddii aynu eegno dhankaasi Puntland, ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka sameeyeen toga Balaade oo ah saldhiggii ugu dambeeyey oo ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda Daacish ee gobolka Bari. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay la kulmeen iska caabin xoogan ee qaraxyo intii uu socday howlgalka, taas oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca ku dhawaad 10 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland. Khasaarahan ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ciidamada Puntland soo gaara tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee toga Miraale. Sidoo kale kooxda Daacish ayaa bilowday in ay qarxinayeen goobo ay uga tageen rasaas iyo saadka military si ay ugu waxyeeloobaan ciidamada marka ay isku dayaan in ay qaataan agabkaasi. Howlgalka ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoona ciidamada Puntland ay hadda yeelanayaan ama helayaan taageero dhinaca cirka ah oo ay siinayaan diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ah. Toga Balaade oo ku dhow magaalada Boosaaso ayaa hadda ah goobta ugu weyn ee lagu wajahayo, islamarkaana kooxdaasi lagu wiiqayo, ciidankana ay bilaabeen in ay ka dabagalaan meelaha markaasi ay ku dhuumaaleysanayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq ayaa sheegay inuu socdo abaabul xoogan oo ah sidii ay dowladda dib ula wareegi lahayd deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiiq ayaa tilmaamay in qorshahan ay si wadajir ah iskaga kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda, islamarkaana uu noqon doono howlgalkii lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiiq ayaa sidoo kale ka hadlay wararka sheegaya in macawisleyda reer Hiiraan lagu fiirsaday dagaalka muddooyinkii dambe ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoona arrintaasi ku tilmaamay wax kama jiraan. Hadalkan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kusoo aaday iyadoo dowladda iyo macawisleyda siyaabooyin kala duwan u kala sheegteen mas-uuliyadda dilka horjoogihii ugu halista badnaa Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, Nuur Cabdi Rooble Nuunaale, oo lagu dilay gobolkaasi Hiiraan.
Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Mareykanka uu si buuxda u taageeray dadaalka Itoobiya ay ku raadineyso marinbadeed iyada oo adeegsanaysa wadooyin nabadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Safiirka Mareykanka Itoobiya oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegay in Washington ay si buuxda u garab taagan tahay hamiga Itoobiya ee dekad xidhiidha, taas oo ku tilmaamay mid muhiim u ah horumarka dhaqaale iyo rajada gobolka dalkaasi iyo guud ahaan dadkaba. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Mareykanku uu ka go-an yahay taageerada Itoobiya iyada oo loo marayo wadooyin ganacsi, diblomaasiyadeed iyo kuwo nabadeed, taas oo muujinaysa, sida uu sheegay, isku xirka adag ee Mareykanka istiraatiijiyadda Itoobiya ee ku aadan isdhexgalka gobolka. Itoobiya ayaa si xoog leh u raadinaysa in ay marinbadeed hesho, gaar ahaan iyada oo ka duuleysa heshiiskii muranka dhaliyey ee sanadkii 2024 la gashay Somaliland, kaas oo dhaliyay xiisad cusub oo ka dhex qarxday Soomaaliya iyo Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.